Marka horta doorkiinu door hawl yar maaha, waa door weyn. Qasrigii madaxtooyada looga arriminaya dalkeenna oo dhan, 40 milyan oo qof ayaad maanta taladeedii wax ku leedahay.
Idinkaa dadka jahayn kara oo jaheeya, always jaheeya, waad jahaynaysaan. Wallaahi waxaanu siyaasi qaban karin baa qaban karaysa.
Maanta walaalayaal, sabirkeennii iyo niyad samideennii iyo wixii aynu xaqa u lahayn aynu usoo dhabar adeegnay bay u saansaan eg tahay in Ilaahay noo dhabay.
Waa noo farxad maanta inaan madaxtooyada ku soo dhoweyno bahdii sugaayahanka iyo hal abuurka iyo abwaanada oo ay ku jiraan runtii hal abuuradani waaweynaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u daaye, oo ah bah xoog weyn oo door weyn oo lama ilaawaana runtii kaga jirta qaranka iyo bulshada iyo ummaddaba runtii iyo dhaqanka oo ah waxa ugu qaalisan ee ay bulsha leedahay. Farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay howlwadeennada wasaaradda madaxtooyada inaanu halkan idinku qaabillo. Insha Allahu kulan barkhadeed buu inoo noqon doonaa. Wixii fariimo ah iyo wixii aynu kala qaadanayna ay halkan gebagabadiisa aynu ku kala qaadanno oo ku kala tagno. Waanaan idinka mahadnaqayaa sida aad runtii u soo ajiibteen ee maanta aad isugu dhan tihiin. Runtii waxaan u malanayaa kulankani waa kulankii marka laga reebo kii madaxweynuhu u qabtay ee sannadihii ugu dambeeyey intaasoo abwaan iyagoo isu dhan iyo kooxihii fanku iyagoo individual iyo iyagoo kooxaba ah ay isugu yimaadaan. Waxaanay tilmaamaysaa runtii siday xukuumaddu ugu dhega nugushahay bahda suugaanta ee u dhegaysanayso. Itaalkeennu meel kastaba ha ahaado, waa laga yaabaa in waxyaabo badani ay dhiban yihiin, waa laga yaabaa in haleelitaanku iska yar yahay, waa laga yaabaa in wax fara badan laga yaabo in dadka qaar isweydiiyaan, laakiin yuhuunta iyo qalbi wanaagga ayaa muhiim ah, iyo in isdhegaysiga iyo martiqaadka iyo in talada dalka la iska qaybgeliyo. Markaa maanta kulankiinani macno weyn buu samaynayaa. Kulankani macnaha uu samaynaya waxa weeya talada waddanka wax ku leedihiin, sida laydin marti qaaday taa weeye inaad dacalkiina ka fadhidaan, inaad aaraadiina ku darsanaysaan. Qofka bini'aadankaana marka wax laga siiyo go'aammada socda waa qiimaynta ugu weyn ee madaxa ugu sarraysa ah ee la siiyey weeyaan. Marka horta doorkiinu door hawl yar maaha, waa door weyn. Qasrigii madaxtooyada looga arriminaya dalkeenna oo dhan, 40 milyan oo qof ayaad maanta taladeedii wax ku leedihiin oo martiqaadku saas u daaran yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Sharaf weyn bay wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan bay ii tahay maanta in halkan kulankan inoogu qabsoomo. Kulankan iyo ujeeddadiisa iyo waxa uu daaran yahay waan soo koobay. Dad sharaf iyo karaamo agtayada kule baa tihiin, maskaxdii ummadda quudinaysa baa tihiin, hal abuurkii ummaddani lahayd baa tihiin, jiheeyihii rasmiga ahaa ee ummaddani leedahay baan xukuumad ahaan idiin aqoonsanahay, xaqiiq ahaanaa tihiin. Runtii waxaa kulankeenani daaran yahay wixii inaga dhexeeyey iyo ilaashashadiisii, isu garabsigiisii, istaakulaysigiisii, iska warhayntiisii. Qaran baa inaga dhexeeya, dhalashaa inaga dhexaysa, ciid baa inaga dhexaysa, dowlad baa inaga dhexaysa. Intaa difaacashadeedii baynu halkan maanta kaalinta aad ku leedihiin aan idinku marti qaadnay inaynu ka wada hadalno, idinkuna wargelino. Kaalinta hal abuurka iyo abwaanka iyo fanaanku qarankan ku leeyahayna waa mid madaxweynuhu ka dharagsan yahay, anagoo wasiirkiinnii aan ka dharagsanahay, xukuumadduna guud ahaan ay ka dharagsantahay. Somaliland waad ka warhaysaan, waa qaran jira oo dhidibadiisa aastay. Wuxuu xaq u leeyahay, weliba wuxuu xaq u leeyahay, xaq darro maaha, wuxuu xaq u leeyahay intuu diyaarsaday, dhammaystirtay, dhammaystirkiina inuu soo gabagaboobo dhowaan la filayo weeye. Markaynu qarankeenna Somaliland ka hadlayno iyo madax bannaanidiisa, maaha mid aynu cid ku dulmiyayno, xaq cid kale leedahoon ka soo dhacayna maaha. Waa waxaynu lixdankii dhacsannay, hasheennii Maandeeq Ingiriis ka xoraysannay, si gobonnimo le calankeenna u qaadannay, innagoo niyad sami iyo walaalnimo iyo kalgacayl inagu jiro oon cidi ina qasbinna, si shan Soomaaliyeed aynu helno, aynu walaalaheennu la midownay. Haddaynu tii weynay, waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa. Wixii inoo gaarka ahaa ee ay daniina badda iyo dalkeennii inaynu boodhka ka jafanno, markaynu intaa ku go'aansannay inaynu dib ula soo noqonno madax bannaanina lixdankii aynu qaadannay, dee cid kale maynaan dulmiyin. Innagay ahayd in laynaga raaligeliyo dhibtii inagu gaadhay walaal jacaylka iyo midnimo jacaylka, laakiin in wax kale laynoogu daro ma ahayn. Tii maanta walaalayaal, sabirkeennii iyo niyad samideennii iyo wixii aynu xaqa u lahayn aynu usoo dhabar adeegnay bay u saansaan eg tahay in Ilaahay inoo dhabaynayo. Marka wanaaggaasi soo socdana cadaawaddu inay kor u kacayso, dee dad waxaad tihiin Ilaahay maskax cabqariya siiyey oo waa fahmi karaysaa. Inta qarankani kor u socdo in leeg bay cadaawaddiisu la kacaysaa.
Cadaawaddaa la kacaysa ee loogu badrheerayo, ama ha ka timaado dad aynu isu midab iyo af iyo dhalashaba nahay, ama ha ka timaado kuwo kale oo caalamiyaba, waxaasi ka gaashaamaysi buu u baahan yahay in laga gaashaamaysto, isku duubnida iyo midnimada dhexdeeda la adkeeyo, wadajirka la adkeeyo, waxa la wada leeyahay la adkeeyo, qarankani inuu taabagalkiisu dhammaystirmo nin waliba kaalinta uu ku leeyahay. Marka kulankani muxuu daaran yahay? Wuxuu daaran yahay kaalinta ama gobonimo doon ha noqoto, ama dib u xoreyn ha noqoto, ama dimuqraadiyadeyn ha noqoto, ama dib u dhis dal ha noqotee, kaalintaad ku leedihiin oon sinaba looga maarmi karin baa khasab ka dhigtay in kulankani halkan inooga qabsoomo. Waxaad tihiin, haddii gumaysi lala dirirayo, dadkii dadka hor kacayay ee jihaynayay. Haddii horumar iyo in waxbarasho iyo nolosha casrigaa lagu baraarujinayo ummaddana, kuwii horkacayay baa tihi. Haddii qaran la difaacayana, inta xabaddu tarto, inta kelmaddiinnu tartaa inay ka awood badan tahay idina waa garanaysaa, dowladduna waa garanaysaa. Marka kaalinta maanta aad leedihiin waa maxay? Wax weyn baa soo socda. Hinjiyay baynu leenahay inaynu hareeraha ka gallo oynu hinjiyaynu nidhaa iyaynu maanta u baahannahay. Taasi markaa waxay u baahan tahay fikir iyo curis iyo tilmaamis iyo bulshada waxa u soo socda iyo waxay xaqa u leedahay, oo dee gabay lagu cabiro, oo hees lagu cabiro, oo majaajilo lagu cabiro, oo riwaayad lagu cabiro, oo sidii dadku wax u fahmayeen. Waxaa laga yaabaa haddaanu qoraallo badan samayno, haddaanu khudbado badan jeedinno, haddaanu shirar badan qabanno, waxaa laga yaabaa 200 oo khudbadood iyo 200 oo shir haddaan qabanno, inta bulshadu wax nala fahamto inay ka saamayn badato laba tixood oo abwaan weyni intuu sameeyo, nin cod qurux badanina qaado, inay markaaba dadku wax fahmaan baa suuragala. Marka kaalinta ummad ahaan aada ugu jirtaan ayaa qiimahaa leh. Taasaa looga maarmi waayey inaynu kulankan isu dardargelino. Maaha ajando cusub maaha, waa kulan aynu isu dardargelinayno, isu diyaarinayno in dunidu aynu qayb ka noqonno. Aqoonsigeennii kaabaha soo saaray, la doonayo in aqoonsigaasi midho dhal noqdo, qarankanina taam noqdo. Inta cadow ku taamaya inuu fashiliyo in la eg oo ka hortaga inaynu u diyaargarowno. Murtideennu waa intaa maanta. Waxaan u malaynayaa inaad naga horraysaan, ood nooga lexjeclo badan tihiin, ood nooga dareen badan tihiin, ood nooga ogaal badan tihiin wadciga iyo duruufta aynu marxaladan kaga gudbi karno. Kulankeennu intaasuu daaran yahay, ujeeddadiisuna waa intaa. Anna sharaf weyn bay ii tahay ragga maanta halkaa fadhiya ee qiimaha leh, ee Muuse Cali Faruur adeerkay kow ka yahay, Maxamed Aadan Dacar halkaa fadhiyo, Aadan Tarbi halkaa fadhiyo, Maxamed Cismaan Maxba halkaa fadhiyo, Geestiir halkaa fadhiyo, Axmed Saliiman Bid halkaa fadhiyo, yacni iyo intaay intaasi soo saartay ee jiilashee isdhexlayey, isdhexlayey, isdhexlayey ee maanta dunida dee weligeedbana haddii taariikhda dib loogu noqdo, taariikhda haddii guubaabo iyo suugaan iyo cabir aaraa wax lagu cabiro, ama gumaysi ha lagula diriro ama calan ha lagu dhaliyee, cidi inagulama wadaagin. Kaalintaynu ku jirnay inagoo reer Somaliland ah, cid Soomaali gebigeedaba isugeeyo ku jirtay way yareed. Marka taasaynu doonaynaa inaynu maantana difaaca qaranka ciidanka iyo difaaca qaranka abwaanka iyo difaaca qaranka siyaasiga iyo difaaca qaranka haweenka intaba aynu isku darsanno, aynu ka midha dhalino waxaynu 35-ka sano u sabraynay. Ilaahay ciidankiina way hamaal hasheenna maaqdeen.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinla joogo. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyartii dhulkan ku kortay ee ku kacaantay ee ku soo kortay suugaanta iyo filosofiga aada xambaarsan tihiin. Anigu waxaan qaba waxa weeye gabayaagu horta waxaa jirta cilmi aada u ballaadhan oo adduunka lagu barto, la dhaha philosophy. Cilmigaa philosophigu su-aasha ugu horeysu isweydiiya waxa weeyaan: waxaasi maxay sidaa leeyihiin? Shaqo kale ma qabto philosophy. Waxaasi maxay sidaa leeyihiin? Nimanka suugaanta ku takhasusay ee halkan hor fadhiya waa philosophers weeye. Roob baa da-ay kama warramaan, roob baa di'i waaye kama warramaan, qof baa sidaasa kama warramaan, maxaa waxaasi sidaa u yihiin bay ka warramaan. Waa arrin aada iyo aad iyo aada u qoto dheer. Waxaan kusoo kacaamay, kusoo kicitimay heesaha odayaasha halkan fadhiya. Laba example ama saddex example baa idinka siinaya. Anigoo sheekh ku jira beri hore, taariikhda inaan sheegama doonaye, waa hees dheer baa soo baxday.
Maxamed Aadan Dacar baa lahaa baan u malaynaya heestaas. Isaga iyo Saare Siya gabadhii Shankaroon baa wada qaadayay. Heestii aad baanu jeclaysanay. Meel Sheekh la yidhaha baan joognaayo, nin baa Raadiyo naga leh. Rediogaasaa galabtii casarka dalabaad baa soo galo. Ayaa dalabaadkaa hees horta waa in redioga lagu siiyaa, dabeetana waad geedka kaasa la tagtaa, dabeetana waad eegtaa dalabaadka inay maanta ku jirta iyo kale. Si kale ood heestaa u helaysaa ma jirto. Sida geed magooloo dhilowyahan ku guud yaal oo ubaxu gaadho, weli guduma lagu jaran oo caleentu geesaha iyo qarisa gooyaha oo dhowday gadaalbaxa curubay gandoodaan oo malab godlanayo dhulka rayski gaadho gobo. Heestaasoo dheer oo iyaduna tutul ay tirinayso ayaan damcnay in heestaa dusha ka qabanno. Oo dabeetana iskuulku wuxuu lahaa al aqaani walfarxiisad laydhaa lagu tartamo, waa lagu tartami jiray. Aniga ninkii odayga ahaa baa lanoo qaybiyo, haddaba idinku heestaa soo qabta. Maalin walba halkaa Radio la tag, ma soo gelayso. Hadday soo gashana heestay way dheer tahayoo beydka u horreeya joojinayaa, ila waa dalabaade. Marka at the end waxay nagu qaaatee sanad bay nagu qaateen inaan dusha ka qabano. Every semester in yar baan qabanaa, haddana in yar baan qabanaa. Meel kalood ka dhegaysanaysaana ma jirto. Maanta dee sidii maahee. Mar alle markaad maanta samaysa YouTube-ka soo gelaysaa, maanta o dhan baad ku celceshanaysaa. Adduunku aad iyo aad bu isku beddelay. Masalaha kusoo bood baa yeelan jirtay oo tarabi ah, masalaha kusoo bood. Ya waan ka yaabay, heesta cajiib bay ahayd. Ya waxaa qaadisay gabadhii Allah u naxariista ee maxay ahayd magaceedii, Marwo Maxamed ee qaadisay oo hees cajiib ahayd. Jeel iyo Jacayl ruwaadii la odhan jiray heesihii ku jiray. Ya Jeel iyo Jacayl hees ruwaayaddaasi falsafad aad u weyn bay ahayd oo waxyaalo badan taabanaysa. Ninkii fahmayey baa fahmayey. Marka ani waxaan ku jiray dadkii heesaha qaban jiray. Markaan weynaadayna waxaabana isku dayey inaan qaar sameeyo. Waan idinkala xishooday inaan idinla imaado, laakiin markaad meelaha iska marmaraysa cadha ku buuxiso, cadha ku buuxiso, aad meel yar fadhiisano, maxay saas la tahay unbaad odhano, wuxuun baan isku gegeyno, wuxuun baan isku gegeyno, dabeetana waxbaaba ka soo baxaya. Markaa horta gruubkiinaasaan ku jiraa, waan idin soo dhawaynayaa. Maskaxdii dalkan baa tihiin, maskaxdii dalkan ayaad runtii tihiin. Ha ka daalina inaad tidhaahdaan waxaasi maxay sidaa leeyihiin oo maxay sidan kale la noqon waayeen. Ciddii fahmaysaa idinma taallo, ciddaa fahmayna idinma taallo. Waxaan u odhan lahaa, for example, waxyaalo badan dee ruwaayadaha ad samaysaan ee xikmadda ku fadhiya dad waxbay bedelaan, wax walbay bedelaan. Arrinta qaadka ka sameeya ruwaayad iyo sida dadka u baabi'iyo, ruwaayad iyo xikmad intaad isku timaadaan ka sameeya. Idinkaa dadka jahayn kara oo jaheeya, always jaheeya, waad jahaynaysaan. Wallaahi waxaanu siyaasi qaban karin baa qaban karaysaa. Idinkoo geedihiina iska hor fadhiyo sheekaysanaya ayaa wax badan laydinka maqlaya. Marka waxaan idin leeyahay power baa tira, powerkiinaas isticmaala. Gabdho iyo inamo cod wanaagsan baa ku jira halkan oo dadku dhegaystaan, idinkoo ka dambeeyo mustambeedkii baa jira. Waan idin soo dhaweynaya si wanaagsan, aniguna idinkaan idinka mid ahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.